Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Afhayeenka ciidamada Khaatumul Ambiyaa ayaa soo hadlay, isla mar ahaantaasna fartiin adag u diray Donald Trump iyo weliba xulufadiisa. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa. Xuutiyiinta ayaa lagu soo warramayaa warkiisa inay aad iyo aad ugugu riyaaqeen. Waa maxay sababta arrintaasu ay daaran tahay weli xilli Xuutiyiintu dagaalka aysan si toosa ugu soo biirinin, inkastoo dhinaca Iiraan ay la jiraan? Xog ayaynu arrintaas idinkaga haynaa laftigeeda. Waxaynu ogeen boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dowladda dalka Bakistan inay kala saxiixdeen heshiis markaa dhigaya haddii waddan lasoo weeraro, waddanka kale inuu ka qayb qaato. Maxay ku dhacday Bakistan inay Sacuudiga oo Iiraan ay duqaynayso aysan haba yaraatee tilaabo usoo qaadanin? See wax u jiraan? Maxaase ka jira wararka odhanaya dowladda Sacuudiga ayaa dalbatay in ay Iiraan arrinta Bakistan inay markaas lacagtii iyo dhaqaalihii Sacuudigu geliyey ay dib u soo celiso? Xisbullah war ka soo baxay ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa, iyo weliba suuqa Asia oo hadda furmay oo Donald Trump sawir mugdiya ka bixinaya qorshihiisa uu Iiraan dagaalka ku qaaday, iyo weliba midka kale uu sheegay xaatan inuu qaadi doono haddii Iiraan aysan Hormuus furinin. Taariikhdu waa 23-ka bisha saddexaad sanadka waa bisha, taariikhdu waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Daawadayaal, dagaalkuna waxa uu galay maalintii 24aad. Soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay afhayeenka Khaatum al Ambiyaa oo ka hadlaya markaa xaruntooda dhexe, Ibrahim Sulfaqar ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay dagaalka dowladda dalka Iiraan waxay ugugu jirtaa inaysan ahayn oo keliya in lasoo weeraray iyo madaxdoodii oo markaa kurka laga jaray. Wuxuu yidhi qadiyadeenu intaas annaga way ka weyn tahay, waxaana u dagaalamaynaa, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, qadiyadda faca weyn ee markaas reer Falastiin ayaynu u dagaalamaynaa, ayuu yidhi, oo Falastiin qadiyadeeda ayaa hortabin nooleh. Waxaana la sheegay hadalkaanu inuu yahay sidii ay Xuutiyiintu u hadli jireen, isla mar ahaantaasna Muslimiinta iyo Carabta hadal ku socda uu yahay oo hadal siyaasadaysan ah. Iiraanna la ogyahay markaas taageeraheeda ay u hayso shacabka Falastiin tan iyo 1979-kii intii kacanka Iiraan uu curtay. Haddaba hadalkiisa ayaa waxaa aada ugu riyaaqay markaas Xuutiyiinta, balse intaa ka hor waxa uu sheegay weerar kasta oo lagu soo qaado dowladda Iiraan enerjigeeda iyo xarumaheeda markaas shidaalka oo lafdhabar oo ah dowladda dalka Iiraan inay ogaga jawaabayso, inay weerari doonto xarumaha shidaalka ee Bariga Dhexe oo dhan. Ayadoo Israa'iil duqeynaysa ayay haddana Khaliijka aysan waxba ola haraynin. Waxa uuna intaas ku daray uuna u sababeeyey wadamadaanu Khaliijka ku yaallaa inay yihiin markaas wadamada diyaaradaha Maraykanku ay kasoo duulaan, shidaalkana ay kasoo qaataan, isla mar ahaantaasna Iiraan lagu weerarayo. Waxa uu kaloo sheegay in ay markaas hay-adaha tech-ga ka shaqaysto oo aad u fara badan oo Maraykanku leeyahay ay weerari doonaan, iyo wax allaaliya waxay u arkaan dan Maraykan inay markaa digada ay ka dhigi doonaan haddii Iiraan shidaalkeeda la weeraro, taas oo Donald Trump uu ballan qaaday inuu weerari doono 48 saac gudahooda. Haatan 48-dii saac wax yar ayaa ka haray, waxaana la sugayaa maanta oo Isniin ah markaas in uu Donald Trump uu go'aan qaato.
Go-aankaas waxa uu noqon doono cid og haba yaraatee ma jirto. Hadduu qaadi waayona waa ceeboobay ayaa leeyahay. Waxaana jirtay Juuntii, Janawaridii haddana soo dhaaftay, sanadkan bilowgiisa dhammaadkeedii, waa tuu u ballan qaaday dadka ree Iiraan inuu yidhi waa soo soconaa ee dabad baxa. Markii ay dabadda usoo baxeenna oo ay sida dowladda Iiraan ay sheegtay rabshado dabadbax rabshadaysan ay sameeyeen, waa tii markaas dowladdu ay ku kacday oo dhowr kun oo qof la dilay. Ilaa 3000 bay sheeganayaan Iiraaniyiintu, Donald Trumpna 40,000 ayuu sheegaya. Arrintaasna waxaa la sheegay inaysan sal iyo raad lahayn ee uu ka badbadinayo. Si kastaba ha ahaato, dad fara badan oo birmageeda ah in la dilay oo dowladda ku kacsan shaki kama jiro. Dooda dowladduna waxay ahayd amnigii ayay khalkhal geliyeen, waxaana xil laga saaran yahay inaynu amniga ilaalino. Adigu ra'yigaaga nala wadaag sidaad u aragtid. Waayahay, haddaba waxa ay dowladda dalka Iiraan ay wacad ku maraysaa inay weeraro aan la arag ay qaadi doonto, Khaliijkana dab isqabsan doono, xilli markaas Donald Trump warka uu la yimaado uu la soo shaactaga la sugayo. Tanna haddii ay noqoto been iyo cagajuglayn, waxaa la leeyahay Donald Trump in la isku hadlayn kara ma ahan, oo dadku si kale ayayba u arkayaan xilli momentumkii dhintay. Waxba yaana warkugu daalinin. Hadalka Ibrahim Zulfaqar waxaa markiiba la booday oo baahiyey saxaafadda Xuutiyiinta ayaa aada u baahisay, taageersan oo aada u hadal haysa. Waxaana la saadaalinayaa Xuutiyiinta inaysan intaan ka badan ishayn karaynin, xilli ay daawanayaan Xisbullah oo dagaalamaysa iyo Iiraan oo dagaalamaysa, cidda saaxadda dagaalka ka maqana ayaga oo keliya ay tahay. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan Brit Somali TV aysan xaqiijin karaynin in Iiraan ay amar ku siisay meeshiina ha ka dhaqaaqinina, weli waanu dagaalami karnaa markii ay xaaladdu jiq nagu noqoto, Allahana gaarsiiyo. Haddii haddaba Donald Trump uu weeraro Iiraan oo markaa dukhaymo uu ku bilaabo ceelasheeda shidaalka, ma laga yaabaa inay arrintu foosha ay soo dedejiso? Khubaradu waxa ay leedahay arrintu waxa weeye irbad la isgeliyo oo keliya ayaaba ka dhiman iyo dun, oo markaas waa arrin gabagaba ah. Xuutiyiintuna dagaalka waa soo gelayaan, taas oo Sacuudiga inuu go-aan kharaar qaato ku khasbaysa haddii markaas laga xiro Baabulmandab iyo shidaalka dhinaca kale uu marinayey, oo markaa dhaqaalihiisii dhabarjab weyn uu ku yimaado. Marka arrintaas ayaa hortaagan Sacuudiga. Waxaana lagu soo warramayaa Sacuudiga laftigiisu inuu doonayo wax kastoo dhaca inaan la xirinin Baabulmandab. Ma ku guuleysan karaa haddii Trump uu duqeeyo? Waxaa la leeyahay arrin la xaqiijin kara haba yaraatee ma ahan. Laakiin Donald Trump oo shidaalkan weerara Iiraan, xaaladdu weji kale ayay yeelanaysaa. Caalamkuna Trump ayuu ku caraysan yahay iyo Netanyahu oo ayagu dagaalka markaas soo qaaday. Waayahay, dowladda dalka Iiraan, dowladda dalka Sacuudiga maxay Bakistan ugu soo hiilin weyday, maadaama ay saxiixdeen heshiiska NATO oo kale ah, oo markaa haddii dowlad ka mida lasoo weeraro, dowladaha Bakistan lasoo weeraro, Sacuudigu dagaalka uu kala qayb qaadanayo, dhanka kalena sidoo kale Bakistan ay kala qayb qaadanayso? Waxaa la leeyahay heshiiskaas kuma aysan jiranin dowladda dalka Iiraan. Waxaa laga hadlayey wadan markaas aan Muslim ahayn. Iiraan iyo Pakistan aad bay saaxiibo yihiin, waa kuwa hadda maraakiibtoodu ay Hormuus marayaan. Sacuudiga iyo Bakistaanna isma dagaalsana, heshiiskoodiina waxba iskama bedelin. Wararka suuqa lasoo geliyey ee laleeyahay Sacuudigu wuxuu leeyahay balaayiintii dhaqaalaha ahayd aynu ku bixinay nuclearkiina markaad develop garaynayseen iyo deymihii aan idin siinay deg deg noogu soo celiyo, waa war aan sal iyo raad lahayn oo markaa suuqa lasoo geliyey si la isaga horkeeno Sacuudiga iyo Pakistan, la isaga horkeeno, iyadoo loo dan leeyahay dowladda dalka Turkiga iyo markaas oo kusoo dhawaanaysa Bakistan iyo Sacuudiga, iyo weliba Abraham Accord inuusan meesha ka bixinin oo la adkeeyo Sacuudiga iyo la kala fogeeyo dowladda nuclearka haysata ee Sunniga ah ee dowladda dalka Bakistan, ayay wararka ay sheegayaan iyo khubarada ka faallooday. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya. Waayahay, dhanka kale daawadayaal, Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen inay qaadeen weerar lixaad leh, weeraro lixaad leh oo 63 weerar ah ayay sheegeen inay qaadeen, oo markaas daroono iyo ay u isticmaaleen gantaallo caynbacayna.
Oo markaas Israa'iil ay ku duqeynayeen, oo northka keliya, waqooyiga keliya aysan duqeynaynin, sidoo kale ay sheegteen inay duqeynayaan koonfurta ay duqeynayaan. Oo markii Iiraan koonfurta ay Axaddii shalay tahay ay duqeynaysay, ayaguna koonfurta ayay duqeynayeen oo gantaallo casriya ayay la soo baxeen Xisbullah laftigeedu, oo dagaalku cirka ayuu maraya. Waxaan kaloo kaa iloobay, daawadayaal, Xuutiyiinta laftigooda inay haystaan gantaallo riddo dheer ah oo Bariga Dhexe oo dhan gaari kara ilaa 1200 oo kilomitir, 2000 idhaahdee, 2600 oo kilomitir ayaa lagu qiyaasay. Waxaana tusaale kuugu filan, ayaa la yiri, bishii May aynu soo dhaaftay sanadkii tegay 2025-kii in ay markaas ay aeroboorka Ben Gurion ee Israa'iil ee duleedka Tel Aviv ku yaala xayndaabkiisa waa tii ay markaas ay soo taabteen gantaalada Xuutiyiintu. Marka Xuutiyiintu hadday dagaalka soo galaan, arrintu weji kale oo aan la filanayn ayay yeelanaysaa. Cidda inay deg deg oga baxdo dagaalka la rajeynayana waxaa leeyahay waa Donald Trump oon xamili karaynin Xuutiyiinta. Intii Biden uu garaacayay, Israa'iil ay garaacaysay, weli waa dagaalamayeen, iyadoo maalin walba la duqaynayo haddana way dagaalamayeen. Marketka Asia oo, daawadayaal, furmay ayaa sheegaya, ayaa ilaa iyo haatan wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan inuu markaa suuqu uu sagxadda saaka jiifo, taas oo loo aaneynayo dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo shidaalkii oo cirka isku shareeray. Dhanka kalena waxaa la leeyahay haddii Donald Trump uu weerarkan ka dhameeyo, uu qaado ee saacadaha soo socda uu duqeeyo shidaalka Iiraan, cirka ayuu isku sii shareerayaa, saliiddu isku sii shareeraysaa. 150 inay gaadho fuustadii ayaana la rajaynayaa. Taasuna waa khad cas ayay ku tahay Donald Trump. Waxaa ka go-an inuu ku hayo shidaalka fuustadiiba $100 uu ku hayo. Inkastoo $116 ay mar gaadhay, haddana waa kan shidaalkii Iiraan sii daayey oo markaas lacag malaayiina Iiraan ay ka samaynayso, oo markii hore in ka badan haatan ay ka samaynayso. Iyaguna markaas ay leeyihiin Iiraan shidaalkeeda waxaan ugu sii daynay already badda ayuu yaalaa, oo markaas taangiyadii wuxuu ku jiraa, konteynaradii iyo maraakiibtii qaadaysa naraahda ayuu ku jiraa. Marka si loo xakameeyo shidaalka cirka isku shareeraya, koodii ayaan sii daynay. Waxaana leeyahay waa counter intuitive weeye. Dowladda dagaal ku bilowday oo dagaal kula jirtin baa shidaalkeedii beec geynaysaa, gaaraana dowladda Shiinaha shidaalkeeda. Dowladda Iiraan shidaalkeeda lacagta doolarka lacagaan ahan ay ku gadanaysaa, gaar ahaanta Shiinaha ay ka iibinayso, taas oo markaas bangiga Iiraan toos ugu soo dhacaya oo aan soo maraynin bangiga dhexe ee Maraykanka. Halkaasna Maraykanka araxjab ay u tahay, doolarkana ay wiiqayso. Waana meesha Putin iyo madaxweynaha Shiinaha iyo Brexit geedigooda uu ku wajahan yahay, doolarka in laga guuro, araxda laga jabsho, dowladda Maraykanka wixii ugu weynaa ee caalamka ay ku handadaysayna ay markaa halkaa ku weydo. Donald Trump ayaa waxay ka go-an tahay ee Maraykanka arrintaas inaysan marnaba suurto gelinin oo aynan markaas hana qaadanin. Waxaynu arki doonaa haddaba, daawadayaal, kii u hara reerka. Xaaladdu aad iyo aad inay u cakaran tahay ayaa muuqata. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay soo dhawaada.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security.